Dad badanaa waxay ka hadleen raadiyayaasha ayagoo sheegayo in nabad lagu soo dabaalo arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaali, shil baa dhacay, abaar baa dhacday. Abaaru hadday dhacday, Ilaahaa keen. Wax yaroo roobahoo gobolkaa ka da'ay, ummad badanaa isugu timid. Maalintii dadku soo qaxeen ee socodka la soo bilaabay, odayaal baan dirnay ku soo wareegay dhulka degaanka noo ah si ay dadka wax ugu sheegaan ama ay ka dhaadhiciyaan qofba siduu u yaqaano in dadkaas imaanayo dhulka la nabadgeliyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa arrintaas annagu waa noo fushay, waa ku guulaysan. Su'aal baa ka soo baxday marka. War su'aashii ka soo baxday maxay noqotay? Wa ninkaad gogol u dhigtay ood soo dhoweysay inuu yidhaahdo ciidankaygu difaacow ku jiray. Ugaas Xasan waa wada hadal. Waxaan ku idhi, Ugaasow, ciidankaaga dib u qaad. Ugaas Xasan wuxuu iigu jawaabay, ciidankaygu difaacow ku jira. Waxaa isweydiin la marka, war ugaasku iyo ciidankiisu ma gogoshii loo fidiyey difaac ka galeen mase dhulkoodahay difaac ka galeen? Soomaaliyaa la weydiinayaa intaas. War annagu dagaal ma wadno, ma rabno, nabadaannu rabnaa, dhulkeenniyaannu joognaa. Ummado badan oo ayi qabiila baa gobolkaa yimid. Waxaan ka xumahay ugaasku inuu yidhaahdo ciidankayga difaacu ku jira ee gogoshii aan shalay u fidiyey inuu yidhaahdo difaacan ka gal. War gogosha anaa lehe, see difaac uga geli? Waa su'aal. Maxaa kaloo jira? Waay dadku wada hadalka haddii la halleeyo ma soo noqon karo. Ugaasku waxa kale uu igu yidhi, bacda soon aan isu imaanaynaa. War xabbadaa dhacday, dagaalaa taagan, bacda soon xaal lagu gaara? Bacda soon aan isu imaanaynaa markuu leeyahay ugaasku, war ugaasku gadaal muxuu ku ogaa? Maxaa u qarsoon? Su'aalaha badanaa ka soo baxaya oo u baahan in la isweydiiyo. Waa ka xumahay taas. Anigu mid waa filaya ugaasku inuu yidhaahdo, war waa idiin imaanaynaa ama noo imaada, waxaan aan joojinno, laakiin bacda Ramadaan aan isu imaanaynaa. Ma filayn qofaanu hayn. Ugaaska annagu hadday xun tahay, haddaysan tahay, intaasaana kala gaartay. Qof kasta oo Soomaaliyahow ogow, qof kasta oo Soomaaliya ha ogaado, dadka meeshaan ku soo qaxay qabiil kasta waa ku jira. Reer Hiiraan dad baa maanta u gudbay qorraxsin oo roob lagu sheego. War dhibaatada hadduu Ilaahay keeno, dadku alxamdulilah inay yidhaahdiin waay, laakiin ma aha in dhibaato kale laga sii shaqeeyo iyo ciidankayga difaacu ku jiraa iyo wax lamid.